Maxamed Baashi waa nin aan aada u garanayo runtii. Xitaa buuggiisii ugu horreeyey markuu qorayey ya ee Hadraawi taageero weyn ayaan ka siiyey. Wuxuu deganaa Holland, markuu London yimi cidduu la jooga anigu ahaa. Waa nin aan u hanweynahay oo dhinaca aqoontana aan isleeyahay runtii waa dadkeena yaa maanta u bisil inay waxyaalo badan ay qabtaan. Se waxa weeye waxyaalo walba oo aad samaynaysin waxbaa kugu kalifa. Anigoon maanta aana baadhitaan u gelin Maxamed maxaa ku kalifay inuu xisbigan iyo ururkan ku dhawaaqo, maxaa ujeeddada ururkan uu doonaya ay tahay. Maxamed wuxuu ka mid ahaa nimankii SNM-ka ahaa ee asagoo yar ka qayb galay SNM-ta ayuu ahaa, nimankii taageerada weyn u hayay ayuu ahaa, nimankii Muuse taageerada weliba SNM ahaanna ugu sii hayay ya iyo xukuumadda maanta jirtaa ayuu ahaa. Runtii nimankii ka dagaalamayay baan odhan karaa ayuu ahaa. 100% qofku markuu isbedelo waxaad garan kartaa wax uun baa ku kalifay. Horta waxa fiican marka hore in la eego maxaa kalifay, markaasaan garan kartaa horta waxaa miisaankii leeyahay. Waa ka labaade, waxaa inoo qoran dastuurkeena iyo xeerarkeena ku qoran, marka urur lagu dhawaaqayo waddanka gudihiisa lagaga dhawaaqaya ururkii jira. Urur dibadda lagaga dhawaaqay ya waxa u eegyahay urur un miidiyaha la geliyey inuun ahayn wax suurtagal ah ahayn. Horta marka hore wixiiba marka Somaliland yimaado ee runta yimaado waa laga hadli karaa, laakiin haddaan in yar taabto, waxay yidhahdeen Soomaalidu ninkii tiisaba daryeela baa tu kale ku dara. War saddexdaadii xisbi ee waddankaaga horta dhisi lahaa baa loo baahan yahay inaad kobcisid ood wax gelisid, oo haddaad aqoon iyo karti leedahay iyo wax garaad leedahay aad gelisid ayaga ood wax ka dhigtid, dan ciddaad kula gorgortamaysid hadhow ama meesha la tagsid yaa la tag. Ma fahamtay? Adoon taadii daryeelin oo taadii meel fadhiisinin, cid baan isku darayaa iyo Afrikaan isku daraya iyo Maraykan baan isku daraya. Waar Ingiriiska baa ku biiri kari waayey Yurub oo markuu arkay banaanka istaagay. Kaad la joogto maanta Ingiriiska ah ku sheeg, wax ku tiraahdaa Yurub la jooga kama bixi kartid. Ya kaasaa aad ku leedahay awood hadal aad ku leedahay maanta miidiyihiisa ka hadal, u diid, waxaa tahdaa waxaanu nahay Ingiriis, saasaanu nahay, kama bixi karaan. Somaliland waxay baabi'isayay boqolaal kun oo sannadood wixii ay haysatay ayaa ku baaba'ay. Waxaa ku baaba'ay intaasoo kunoo qof, ya boqolaal kun oo qof baa ku baaba'ay, intaasaa ku barakacay, aqoontaydaa ku baaba'day, waxaygaa ku baaba'ay. Inay yar suuqa kama odhan karayo intuu meel istaago waxbaan ku celinaya, waxbaan ku celinaya. Sharci baa u yaalla waddankan, sharcigiisana la raacaya.